Soo dhawow walaalkayow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saabti. Baryahan ismaynaan arag, bal soo dhawowo barnaamijkii Su-aalaha Saabti sidii buu u socdaa. Bal aad u soo dhawow halkaad ku maqnayd barnaamijka inaad la socotay intaa, bal aad iyo aad iigu soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Nuuraay. Waan ku dhawaayay barnaamijka Su-aalaha iyo Saab TV. Runtii adig iyo shaqaalaha telefishinkuba horena waan u sheegay, markana waan sheegayaa, shaqo adag oo wanaagsan ayaad haystaan. Sideedaba saxaafaddu waa shaqaale dadweyne, barnaamijkuna kuwooda ugu waxtarka badan leh ayuu ku jiraa. Dee laba giimo hore aan odhan karaa aniga Nuur waa wada ciyaarnay. Mar anigaa waxbaan ka gartay, markii labaad laakiin waa layga badiyey. Maanta ciyaartu waa saddex. Waxaan rajeynayaa inaan markan saxa su-aalaha.
Insha Allah tacaala. Laba su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad ii badi tidhaahidna walaalkayow, waa aan kuusii badin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa shayga keliya ee ilaa maanta lagu dhaqmo ee bini aadamku kaga daydeen shimbirka tukaha waa maxay?
Aad iyo aad baan umahadsantahay, Nuuray. Su-aal run ahaantii qiimo weyn ku fadhida, diiniyan, dhaqan ahaan, wax ku dhan yihiin baad weydiisay. Haddii aanan qaldanayn oo aanan su-aasha gafin, waxay ila tahay inuu yahay aasitaanka qofku markuu dhinto la aaso. Taas ayaan filayaa. Waxaa la idhaahdaa tuka tuka kala dilay, waa saan maqlo. Marka kadib wuu aasay, biniaadamkuna kaasay kaga daydeen, maadaama shib marka la carab baabtina uu tuka ahaa, kaa in noqonayo ayaan jeclahay haddii aanan khaldanayn.
Su-aalaha ayaynu horey ugu sii socon doonaa. Waxaad sheegi doontaa, si fiican su-aasha uga fakar, waxaad sheegi doontaa gobolka Awdal imise degmo doorasho ayuu ka kooban yahay?
Runtii su-aashan nin siyaasiya weydiisaa waa malaa ku qurux badnayd.
Doorashadu waa wax bini aadanku u baahan yahay. Siyaasida waxaa la weydiiyaa ka waran maxay ahaydeen arrimaha siyaasadda iyo halkuu marayo xisbiga shaqadiisa iyo waxyaabahaasaa la weydiiyaa, laakiin waa deegaamo ay shacabku ay ka doortaan. Inaynu baranana waa loo baahan yahay xaqiiqatan. Haddaad garan weydidna wax ceeba maaha oo waa aqoon kusii kordhaysa.
Aad iyo aad. Aan intaana su-aasha ka jawaabin, aan hadalkaaga yaro tixraace. Marka su-aalaha barnaamijkaagan aan ka qayb galo ama aanan ka qayb gelin, su-aalaha dadka weydiinaysa dhammaadka dambe oo la sheego ayaan anugu ku daawada, wii dhammaadaa. Marka haddaan khalday iyo haddaan saxa, xagga dambe aan ku arkayaa. Horta Awdal ama gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay, Nuuray, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn. Laba gobol aanan tegin ama aanan cag dhigin waa gobolka Sanaag, xaruntiisu Ceerigaabo tahay, iyo gobolka Awdal. Waana ii qorshaysan yihiin inaan tago insha Allah, ama aan warbixin ka soo sameeyo ama aan si kale u booqdo. Marka haddaan su-aashaada u soo noqdo, aan isku dayo, reer Awdal haddaan dacal mare waxaan leeyahay waraa iga raalli ahaada. Runtii saddex bay ila tahay saan filayo, aanu kala abtiriyo. Midig waa degmada koowaad ee Boorama, Ruqa iyo Dilaan filayaa inay soo raacaan. Aan iska sii wato, ma sii wataa? Qaar kale iga soo dhaceen. Dee Lowya Cadiyo Saylacna raace, Saylacna raace. Marka lixda gobol ee Somaliland waaweyn la sheegayo, inay intaa noqonaysaaba ayay la tahay. Marka sidaa darteed shan baan ka dhigay, saddex baan laakiin tuhmayey. Qaabkaasaan ku daysanaya horta.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkayow. Degmada Boorama waa laga yaabaa inay ahaato inta aad sheegtay iyo in ka badan iyo in ka yarba, laakiin degmooyinka degmooyin baad gaftay, laakiin insha Allah haddii la garan waayo xagga dambe.
Aad baad umahadsantahay, Nuuray. Laakiin run ahaantii dee kuwa aan dacal maray qaar iga khasaare mahe, gadaal baan ka ogaanaya. Waxaan rabaa inaan su-aal iska kooban adiga si khaasa ku weydiiyo. Nuura, barnaamijkani annagu run ahaantii waxtar badan buu noo leeyahay sidaan u aragno. Adiga dareen nooceeya buu kuu sameeyaa?
Aniga waa su-aal aad u qurux badan. Aniga waxa uu sameeyaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxa iyaga ay anfacaya, anigana way anfacayaa. Waxaan dareemaa inaan dadkaygii hawl adag u hayo oo telefishinka Saab guud ahaan uu hayay hawl adag, sida hadday tahay qur-aanka oo kale, su-aalaha qur-aanka ee dadka lagu weydiiyo diiniga ah, iyo sida barnaamijkan oo kale. Runtii farxad ayaan dareemaa oo dadkayga, bulshadayda ayaan dareemaa markaan su-aalaha noocaana ee aan dhex imaado, la dareen baan noqdaa.
Feedback nooceeya kaaga soo noqdaa?
Waxaa iga soo noqda runtii mid aad u qurux badan. Waa bini aadan oo dee bini aadanka in lagu dhaliilo iyo in lagu ammaanaba way tahay, laakiin feedback wanaagsan baa iga soo baxa. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad walaa Nuura mahadsantay. Thank you.